Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qaayaha iyo qadarinta naga mudan hawada nagala xidhiidhow, waxaa la soo gaadhay hadaha idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Warka waxaa idinla socodsiin doona, haddii Rabbi ogolaado, anigoo Boqorre Axmed Cabdiya. Qodobada aad wararkaygani ku daawan doontaan waxaa ka mid a: gudoomiyaha baarlamanka Khaatumo ayaa sheegay in 20-ka bisha soo socota ay dib uga bilaabmi doonaan wadanka Jabuuti wadahadaladii iyaga iyo Somaliland u dhexeeyey. Wadanka Kenya ayaa waxa uu sheegay in ciidamadeeda amnigu ay dileen sarkaal ka tirsan ciidanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxa uu xilkii u kala wareejiyey xogayihii hore iyo xogayaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay. Dab khasaare ba'an geystay ayaa waxa uu maanta ka kacay suuqii Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkayga ugu doorka roon leh. Iminka iyo haatanna uu diyaar garooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan.